Magaalada horumarkeegu ma horumarkaaga keliya? Inaadeer, hadday magaalada abaari ka jirto, adna ha kaa muuqato. Hadduu horumar ka jirana, horumarku waa kan beertaadiiba laydhka ku xidhay ee kamaradaha ku xidhay, magaaladuna ha kula iftiinto. Taasna waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Cismaan Hodoon, inta uu deegaanka Siciid Geesaale u tarayna guddoomiyaha degmada uma tarin, waayo intaas oo sanno wuxuu ahaa nin dadka waxbara. Maanta oo cimri joogana wuxuu noqday nin hoggaan u ah dadkiisa, waana ninka keliya ee aan isleeyahay waxna fahansan, qofna aan ku xirnayn, ee wixii uu cuni lahaa la soo baxa. Barnaamijkeennii Diiradda Wareegta oo aynu uga hadli jirnay arrimaha bulshada, hadba meeshii bildhaamin u baahanna aan kor istaagi jirnay. Maanta barnaamijkeenna ama barnaamijkeenna Diiradda Wareegta waxa uu toos u dul taagan yahay ama toos u dul tegi doonaa degmada Quljeed, oo ah degmadii aan kasoo jeeday, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Degmadaas oo dhowaan labadii maalmood u dambeeyey warar aan fiicnayn laga soo tabinayey. Meeshaasaan rabnaa inaan diiradda ku fiirino maxaa ka jira, xogta dhabti maxay tahay. Sidaan ognahay, muddo laga joogo 27 maalin waxaa ka curtay roobabkii guga degmada Quljeed iyo deegaanada ku hareereysan. Roobkaasi waxa uu sababay dugsigii dhexe oo ka koobnaa afar qol iyo laba xafiis ay jiingadii roobashu ka qaadaan. 2 maalin kabacdi waxa aad degmada booqday oo tegey guddoomiyaha gobolka Xasan Ciid Daahir Xadi iyo maayirka degmada Boorama Muster Baradhe, iyo waxaa tegay guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxayna ballan qaadeen in ay muddo 5 maalin kabacdi ah ay ku qaban doonaan arrinta meesha ka taagan, si dhaqso aana loo gudageli doono dayactirka in lagu sameeyo dugsigaas. Arrintaasi may dhicin, sidii ay sheegayeenna wax ma noqon. Muddo 25 maalin kabacdi ah, markii dugsigiina uu kor bannaan yahay, cid kale oo igu sawir mooyaane wax siin meeshii ula tagtayna ay jirin, ayaa waxaa dhacay xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane oo ka mid ah xildhibaanadii laga doortay degmadaas, muddada 25-ka maalinana waxqabadka dugsiga ka dhul sugayey, ogaadayna meel kasti oo wax ka jireen inayna wax ka soo socon, ayaa isagu galaangal iyo jafjaf uu sameeyey wuxuu ku soo helay 15,000 oo dollar. Waxa uu is yidhi iskoolkii waxaad geysaa 15-kan kun, hadday wax lagu sii bilaabayo iyo hadday dhammaystiraysaba kaga qayb qaada intaas dhibaatada ku dhacday dadkii aada matelaysay. Laakiin tii la filayay ee ahayd xildhibaanka in deegaankiisa lagu soo dhaweeyo, in sidii caadada ahayd annagu xilligaan wax baranaynana jiri jirtay ee qof kasti oo mas-uul ah teetalkuu doona ha ahaadee in degmadu ay soo dhaweyso ooy u baxdo, tii may dhicin. Waxaase beddelkeega dhacay arrin ku uguba, weliba khaasatanna dadka wax baranaya marin habaabin ku noqonaysa, oo ah xildhibaankii ku matelayay golaha wakiilada inaan wax u qalmin ciyaalkana loogu sheego, dad macalimiina iyo dad maamul sheeganayaana ay arrintaas hormuud ka noqdaan. Waxaa ceeba dadkii loo keenay in ay dadka wax ka bedilaan in iyagii ay dariiq qaldan dadka u horseedaan. Horta waa ceeb. Haddii ay haydi qaadatay, baahiyo badanaa jira, inay gobol dadka jooga degmadu ka guddoomaan bay ahayd, wixii kale ku qabsanayaanna ay ku qabsadaan. Soddon hay-addu waxay ku qiimeysaa la yihi $32,000. 32,000 haddii laga helo, xildhibaankana tiisa laga helo, deegaanka wax loogu qabto, wax isdiidaya ma ahayn. Kolley waxay tahay arrintaas sidii uu xildhibaanku dadka ugu waday iyo sida ay dadka qaar u guddoomeen ama dadka qaar ay arrintaas u sameeyeen wax iswaafaqaya ma ahayn. Waqti hore waxaa la yidhi waxaa dhacay xilli hilib la qaybsanayay ayaa nini wuxuu arkay in hilibkii intii fiicnayd oo dhan ay xaggii dadkiisu, macnaha in wax loo celiye ahayd, dhanka kale lasoo marsaday. Si uu hilibka qayb siiya yiraana iyadoo dadku badan yihiin uu garan waayey. Markaasu wuxuu sameeyey hilibkii in fiican oo ka mid ah ayuu intuu jaray ciidda ku riday. Markaasuu yidhi, "War intaas ciidda ku dhac." Dadkii intuu la hadlo yidhi, "War kaa ciidda ku dhacay idinku qaada." Waxaan uga dan lahaa hilibkaas Ha la qaato oo ciidi waxba hilib kama tartee, inta laga jafjafto maaragtay hilibkaas halkaa ha ugu hadho. Laakiin dadkii waa la fahmi waayeen, waxay yidhaahdeen maxaan ka dhulka ku dhacay ku falaynaa? Halkaas hadal murti leh ayaa ka dhashay oo ah doqoni saaftin carre loogu riday sadbursiimo ma moodo, oo micnaheegu tahay qof wax fiican aad u qarisay ma moodo inaad wax siinayso. 15,000 ee dollar ee uu maanta xildhibaanku degmada u keenay, meeshuu doona waxa uga keenee, waxay ahayd saaftin carre laydinku riday. Haddaan nahay degmada Quljeed, dadkeygu waan fahmi weynay waxaas uu xildhibaanku inoo soo qaaday. Sidee arrintii xildhibaanka maaragtay lagu dhaleecaynayay ee arrintaa ugubka ku ahayd deegaanka ee ku-xumaynta xildhibaanka, laba qolo ayaa eedeyda iska leh, abaabulkeegana iska lahayd. Gruubka koowaad waa qolada maamulka iyo qof kasti oo mas-uul meel unka ah degmadaas, uuna ugu horreeya guddoomiyaha degmadu, guddoomiyaha waxbarashada ku xigo, maamulayaasha iskoolada ku xigaan, dhakhtarka qofka haysta ku xigo, kashtamka ku xigo, wax allaala waxa maamul ka socda. Horta gruub bay ahaayeen, waana gruubka ugu badan ee bar itaalayay dadkana isku soo bixinayay in mucaaradad xooggan lagala hortago xildhibaanka. Gruub kalena waxay ahaayeen qolo odayaal iyo dhalinyaro u badan oo loo soo afduubay si xildhibaankooga ay u caayeen. Waxaan rabaa inaan iskor istaago saddex qof hadaladooda inaan kor istaago. Ma rabo dadka kale ee odayaasha ah ee arrintan loo soo keenay waxay ka yidhaahdeen inaan midna kor istaago ma rabo, laakiin saddex qof baan rabaa inaan kor istaago. Laba wiil oo dhalinyar ah oo aan islahaa dadka waxbartay way ka aragti duwanaanayaan oday dhaqameed lasoo ururiyey, laakiin hadalladoodii ii muuqdeenba inay kaba aragti liitaan, horta waan kor istaagaya. Ugu dambeyntan waxaan kor istaagi doonaa guddoomiyaha degmada. Ku dheeraan maayo, waxaan rabaa inaan Siyaad iyo Samaroon aad hadalkooga ila dhegaystaan.
War anigoo magaca dhalinyarta degmada Quljeed ku hadlaya, raaligelin baan ka bixinayaa horta. Welibana xildhibaan kii doortaana waxaan ka raaligelinayaa. War cid kastoo halkaa lagu aflagaadiyey, guddoomiyihii gobolkuu duray, maamulihii kashta kuu duray, saajin buu duray. Waxaan kugu salaamayaa wanigu dib dambe khayr Allah ku siiyey. Intii qaadayna waad qaaday, lacagtiina jeebkaagay ku jirtaaye.
Namada la socda soo abaabulin, waxaan leeyahay degmada Quljeed lagama wada taliye, waa laga wada tashan. Dad baa tirada loo daba fadhiistaa. Haddii taa lagu dhaqi waayomina, wixii kadibna ka yimaada iyagaa ka mas-uula. Laakiin guddoomiye, waxaan leenahay ninkaasi waxa uu ku socdaay waa wax kala qaybinaya dadka degan degmada Quljeed.
Waxaan ku hormarayaa Siyaad oo ku hadlayay afka dhalinyarta. Horta Siyaadow, xildhibaanku wuxuu diray baa tidhi guddoomiyihii gobolka iyo ninkii kashtanka haystay iyo wuxuu duray saajin. Intaasba raaligelin baan ka bixinaya baa tiri. Horta intaba waxaa kaaga xaqle xildhibaankaaga isaga raaligelinsi, waayo kashtan qof jooga adumaa dooran, waa nin danihiisa u shaqaysanaya. Xildhibaankii aad dooratay degmada wax ku soo celiyey inaad noocaas ula dhaqantaan, iyadaa horta raaligelin kaaga baahan. Samaroon, waxaan ku leeyahay malaha afkaaga iyo dhegahaagu isma maqlayaan. Marka aad leedahay xildhibaanku ummadduu kala qaybinaya iyo marka adigu aad leedahay dhalinyarta la socotay xildhibaanka, waxaan leeyahay degmadan dad baa ka taliyo, taladooda loo daba fadhiistaaye lagama wada taliyo. Ma adaa kala qaybin ku jira mise xildhibaanka iskoolka qaawan ee ummaddii maraysay ceebtiisa la yaabtay 15,000 ku dhista leh ayaa ummad kala qaybinaya? Kala qaybintaan aan isku suu fahansanayn baan mileeyahay. Markaa Samaronow, dadka waxbartayna waa kugu tumhaya waana tahee, bal dhegihii afku hays maqlaan. Ugu dambaynta guddoomiyaha hadalkiisa ila dhegeyso.
Halkan ka qaylqayliyayey ee shalay laga ururiyey la hadlayey, nin baa ceel hanu dhiibay oo 30 sano u hayay. 30kii sano wuu yidhi dayn baa ceelkii lagu leeyahay, waan ka wareejay. Mid kaleaan u dhiibay waddooyinka oon kilomitar ka dhigay waddooyinkii magaaladu madaxa isku wadageliyo, sidii maska ka dhigay, sidii xadhiggii yaa. Markaa ka kale ee odayga sheeganaya ee isla hadlaya Siciidna awr xigtadiisa yana kale isku qabsadeen ayuu yidhi xoog ku kala qaata. Intuu reerkii kale u tegey, dadka meesha ka hadlaya dadkaasay haayeen.
Guddoomiyuhu wuxuu sheegay inuu 30 sano ka hor ceelka nin u dhiibay. Horta waxaas waxba kama jiraan. 30 sano ka hor ma jirin. Waktigii iigu dambeysay deegaanka joogay, xilligii Ruuga Mayrane ceelka loo dhiibay, Maxamed Cismaan Hodoon oo guddoomiyaha degmadana makiinad haruur baa loo dhiibay. Maanta waan ka qaaday buu leeyahay, waa saxe, walaalkii baaba haya ceelkii ah iyada makiinad hadhuurkii. Maxamedow, yaa haya adiga makiinad hadhuurkii lagu dhiibay? Yaa haya? Inta uu deegaanka Siciid Geesaala u tarayna guddoomiyaha degmada umu tarin, waayo intaas oo sanno wuxuu ahaa nin dadka waxbara. Maanta oo cimri joogana wuxuu noqday nin hoggaan u ah dadkiisa, waana ninka keliya ee aan isleeyahay waxna fahansan, qofna aan ku xirnayn, ee wixii uu cuni lahaa la soo baxa, oo waxa weeye qof kale inuu ka amar qaato ama qof kale gunno uu siinayo ugu hoggaansama ka dhiidhiya, aragtidiisuna ay furan tahay. Waana qofka maanta u xidhan ya maxaad sidaa u yeeshay, aragti fiican aad u yeelatay. Mas-uul kasti waa adeego bulsho. Adigu waxaad adeego bulsho u tahay degmada Quljeed. Laba mid baan horta leh. Mid waxaan ka odhanayaa maamulkaaga, oo markii kow maamul aad bilowday waxaad ka bilowday qurxinta magaalada. Kowna waxay ahayd in aad wixii tidhi gergedo ahaa ee magaalada dhexdeeda waan duminaya. Dadkuna aad bay usoo dhaweeyeen qodobkaas. Hadday bedel fiican helayaan waxay haystaan in laga dumiyo. Gergidihii waa la dumiyey, magaalada centerkeegii baa laga bilaabay. Markii la dumiyey ciiddii xataa hadda lagama qaadin, wax laga dhisayna ma jiro. Dadkii laga dumiyey guryahooga oo awalba taag daraan waxay ku dhistaanna ma haystaan. Qaarkood maanta waxay ka dhisteen buulal. Ceebtii adduunkaana ka taaganoo magaalo centerkeegii buulal ka dhisan yihiin ood adigu keentay in buulal laga dhisana way jirtaa. Qofkun haddii uunan waxa uu duminayo wax uu ku bedelayahayn, in ay dadka waxooga haystaan inay uga leexdahayd. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa sac u qalay dadaan hilibka looda cunin. Subaxii markii uu neefkii oo wada dhammaystiran uu keenay magaalka, galabtii markii casirka, markii cadceeddu ay sii dhacaysay, sicii oon waxba laga qaadin oo sidiisii ah ayuu wuxuu ku dacaystay: "Yaa Rabbi, sicu waa sidiisii, Ilaahu sidiisii iga dhig, hal wax kama maqlu," yidhi. Maanta adigu waxaad ku ducaysanaysaa markaad magaalada dumise dhex marayso: "Ilaahu, magaaladu waa sideedii oo hal guri lagama dhisin, Ilaahu sideedii igaga celi." Taasna waa farsamo xumo. Midda kalena waxaa yar ceeba, maanta xildhibaanku 15,000 oo dollar buu magaalada keenay, adiga oo guddoomiyihii degmaduna wixii magaalada u yimiday anoonan xataa si kale kugu durayn, waxa aad u qaybisay wax aad dad kula shirkowdo iyo waxaad keligaa qaadato. Waxaan la yaabay magaalada markii aan tegey xilli galab ah, anoo magaalada ka baxay ayaa maqribkii waxaa laygu addumay anoo buur kor taagan. Markaan salaadii tukaday ean saa usoo jeestay magaalada, maqribka magaalada leyrh kama shidmo. Waad aragtay Quljeed, magaalada maqribka hore loogama daaro. Hal ijiin baa jira, maqribkaa la daaraa, wuxuuna damaa 4ta saac ama 10ka habeenimuu damaa. Intaanan la daarin matoorkii, intaanan la daarin, dhulkuna uu mugdiya, ayaan magaaladii soo fiiriyey. Waxa iga baxaya iftiin waa guriga guddoomiyaha iyo beerta guddoomiyaha. Ilmaadeer, horumarka gurigaaga iyo beertaada dhaafila ma horumar magaalada loogu talagalayba, mise waa mid beertaada iyo gurigaaga loogu talagalay? Magaalada horumarkeegu ma horumarkaaga keliya? Inaadeer, hadday magaalada abaari ka jirto, adna ha kaa muuqato. Hadduu horumar ka jirana, horumarku waa kan beertaadiiba laydhka ku xidhay ee kamaradaha ku xidhay, magaaladuna ha kula iftiinto. Taasna waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Cismaan Hodoon, cayna igama aha ee waxay iga tahay war maamulka inoo hagaaji. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in isbeddel khayrla uu iman doono. Oo berigii hore degmadan Quljeed odayaal toddoba ah ayaa arrimahu ka tashan jiray, oo markii qofka guddoomiyaha uu arko inuunan sidii loo doortay ku dhaqmi jirin, iyagaa ka fadhiisan jiray oo bedeli jiray oo mid kale oo noogu bedeli jiray. Innagoo yaryara waxaan xasuusanaa maalinta guddoomiyaha cusub la doortay, iyadoo aanan wax dhibaataha ka jirin, nacnaca qaruursano. Haddase waxay noqotay in guddoomiyaha ay maaragtay gobolka laga soo magacaabo, sida gobolka uu iskaga dhisan uu magaalada ku joogo. Waxa aad arkaysa ee xildhibaanka dhibaatada loogu sameynaya waxay tahay dadkii gobolka joogay in lagu qanciyo weli anagu maaragtay idinkaan sidiina idinnahay, wax magaalada soo gali karan ma jiro. War magaaladu shaksi u afduubnaan mayso, magaaladu shaksi afduubnaan mayso. Waxaan leenahay 100% xildhibaane ka raalli ah waxa lagugu sameeyey. Dadka wax bartay aragtidaas lama qabaan. Xildhibaan Maxamed Xuseen Mayrane waa siyaasi, waa siyaasi uu Rabbi usoo diray ummadda Samaroonka oo dhan. Isagoo oon xataa loo codayn buu soo bixi karaa, isagoo xataa aan loo codayn. Waan ogeyn intii doorasho uu galay qofka ugu dambeeyu ahaa, marka miis lasoo fadhiistana qofka ugu horreeyu noqda Maxamed Xuseen.